Warbixinteeda maalinlaha ah ee xogta coronavirus ayay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay xanuunka ay ka bogsoodeen 36 qofood oo cusub, kuwaas oo tirada guud dadka ka bogsooday xanuunka ee la diiwaan geliyey gudaha dalka Soomaaliya ka dhigaysa 685 qofood. Marwe Fawsiya Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay la diiwaan geliyey 39 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kuwaas oo jooga deegaano ay ka mid yihiin Puntland, gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Tirada guud dadka ilaa iyo haatan cudurka coronavirus laga helay gudaha dalka Soomaaliya ayaa gaartay 2696 qofood. Bukaanada cusub ee cudurka laga helay 29 ka mid ah waa rag, sagaal kalena waa haween, sida wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ay shaacisay. 24kii saac ee ugu dambeysay ma jirin wax dhimasho ah oo laga diiwaan geliyey gudaha dalka Soomaaliya. Tirada guud ee cudurkan ugu geeriyootay dalka Soomaaliya inta ilaa iyo haatan la diiwaan geliyeyna waa 88 qofood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctoraysa Fawziya Abiikar Nuur, ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay ku dadaalaan ka hortagga cudurkan faafa ee coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.